Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Axad ah. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamij aanu idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac ayaa la sheegayaa in weerar tooreya uu ka dhacay goordhowey. Horaa idinkugu sheegay, nimankii Falastiiniyiinta waa soo jeesteen. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu digniin u diray ciidamada Maraykanka ee gantaalaha iyo howlaha ka wada gudaha Israa'iil si ay gantaalaha Iiraan uga hortagaan. Fariin digniina oo culus ayuu u diray. Haddaba muxuu yidhi? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa tirada ugu badnayd ciidanka Israa'iil ee maalin keliya wax ku noqota dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan oo la sheegayo maanta inay ahayd, iyadoo saaka ilaa hadda tiro aada u fara badan ciidankaasi ay kaga dhaawacmeen weeraro ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba iyadana waan idiin hayaa. Sheekada kale ugu xiisaha badan barnaamijkeena galabnimo waxay tahay warbaahinta Israa'iil oo baaritaan kusoo sameeyey weerarkii ugu dambeeyay Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan saldhigyada militariga. Khasaaraha Iiraan ay u geysatay inta la sheegay 100 jibaar ka badan. Haddaba xogtaas oo lala yaabay ayaanu barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, waana barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa goor dhoweyd waxaa lasoo sheegayaa weerar toorey ah inuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Waa magaalo Israa'iiliyiintu ay xoog ku haystaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba Bi'ru Sabac tooreyda weerarkan ka dhacay waxaa lala xiriirinayaa weeraradii maalmihii lasoo dhaafay dhowr magaalo oo kale ka dhacay oo xataa Talaabiib ay ku jirtay. Inkastoo hadda warka uu cusub yahay oo tafaasiil badan aan laga hayn, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa durbaba waxay leeyihiin weerar toorey ah ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Bi'ru Sabac. Goobta weerarku ka dhacayna askarta iyo baabuurta ambalaaska iyo wixii oo dhan ayaa halkaa isugu tegay. Haddaba markaan idintusoo tafaasiil ku saabsan arrintaas iyo wixii laga qoray.
Waxaa leeyahay dad ayaa ku dhaawacmay weerar toorey ah oo ka dhacay Bi'ru Sabac. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa war ay goordhow sii daysay waxay ku sheegtay in ay dhaawacyo jiraan ku saabsan weerar tooreey ah oo goordhow ka dhacay magaalada Bi'ru Sabac ee ku taalla koonfurta Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in weli baaritaanka arrintaa uu socdo, sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambaysayna laga sugayo warkaas inay soo saaraan booliiska goordhow. Marka warku waa cusub yahay, nimankii tooreyda iyo lootada iyo alaabtii ayaa shaqaysanaya, way adeeganayaan nimankan. Hadda ka hore waxaa idinku yidhi nimankan waxaa la yidhi kaca, dadka iska dhiciya, waa saasaa lagu yidhi. Waa hadalkii ugu dambeeyay Abu Cubayda u jeediyey, wixii o dhanaa ku jiray. Marka hadda markaa maalin joogto, maalinta kale waxaa maqlaya toorey ayaa nagta laga geliyay, toorey, toorey. Marka hadda tafaasiisha warkan waa cusub yahay, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin hadda waxay xaqiijinayaan miidiyaha Israa'iil in sheekadu ay tahay marka sidaas ay tahay. Waaya, waxaan halkaa marka kaga gudbaynaa qodobkaas. Wixii warar ee soo kordhana barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Saakii barnaamijkayga waxaa kuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inuu u safrayo Ciraaq. Haddaba Ciraaq markuu tegay ayuu saxaafadii la hadlay, wuxuu fariin hawada u marsiiyey ciidamada Maraykanka oo iyaguna saakay baan sheegnay inay maaragtay gantaalaha ka hortaga Israa'iil geeyeen oo ay halkaa ku rakibayaan oo ay diyaar yihiin oo iyagu inay ku dagaalamaan oo gantaalaha Iiraan ay celiyaan. Ninkii Cabaas Caraaqji la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu yidhi: "War waxaa celi kartaa laba arkee, ha is ceebeyninuu yidhi, ama hay ciidanka ha iska laynina meeshaan waxba lama celi karo," yidhi. "Israa'iil hadday annagana soo weerarto, Amerikaan gantaalaheena celiyaa, waa iskaga guuraynaa," yidhi, "gobolka Bariga Dhexe maxaa yaalu," yidhi, "meesha." Haddaba marka aan aragno warbixin laga qoray sheekadaas. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Caraaqji, ayaa sheegay in Maraykanku uu khatar noloshooda gelinayo askartiisa uu geeyey Israa'iil. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo, in Maraykanka uu hub u geeyey Israa'iil, sidoo kalena nolosha askartiisa uu geeyey Israa'iil ay hadda ku jiraan khatar uu geliyey, iyadoo sidoo kalena sawaariikhda kuwa gantaalaha ka hortagana halkaa Maraykanka uu geeyey. Haddaba Tahraan waxa ay sheegaysaa in markaa ay dadaal fara badan ku bixin doonto sidii looga hortegi lahaa dagaal baahsan oo ka dhaca gobolka, laakiin hadday xaaladdu sidaa noqoto oo khadka cas ee Iiraan ay dhigatay laga soo tallaabo, waxay ku qasban tahay Iiraan inay difaacdo shacabkeeda iyo masaalixdeeda gobolka. Wuxuu leeyahay annagu dagaal horta ma rabnuu leeyahay, haddii nala soo aado laakiin waa ku qasbannahay shacabkeenna iyo masaalixdeenna iyo waxaan danaheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay. Laakiin waa la soconnaa uu leeyahay Maraykanka inuu wax difaacayo iska dhigaa, laakiin askartiisuu khatar gelinayo. Meeshaan waxa aan soo ridayno wax celi karaa ma jiraanu le. Ninkii Boto waa Iiraaniyiintii waa kaa yaabinaya, bootay raaxada kaaga qaadaya. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aan kusoo qaadanayn wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa ayaa warqad wuxuu u qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Wuxuu leeyahay ciidankiina Qaramada Midoobay ee xuduudka jooga naga qaata. Mar hore idin meesha ka qaatay, maxaa weysaan? Waana ka xunnahay wixii gaaray, laakiin meeshan Xisbullah iyo waxa kana ku jira, marka ciidankiina naga qaatuu leeyahy. Ciidanka oo UNIFIL oo maalmahan Israa'iil ay nagta ku hays, warqadu inta qor wuxuu ciidankiina naga qaatuu leeyahy. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta sidee laga qoray. Netanyahu wuxuu yidhi waxaa waajib ah inay ka baxaan ciidamada UNIFIL koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warqad wuxuu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii ciidanka UNIFIL ay ka bixi lahaayeen waxa uu ku tilmaamay goobaha ay ku dhuumanayaan Xisbullah iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan, wuxuuna codsaday in markaa Dhowr jeerna ay horey u sheegeen inay doonayaan in ciidanka halkaa laga qaado. Waa diideen inaad ciidamadiina UNIFIL haddaa UN-ka tihiin halkaa ka qaadataan. Waxaan idiin sheegayaa, uu leeyahay, in Xisbullah ay ciidankiinu rahaan ama u qabsan doonaan ama ay afduuban doonaan oo ay qabsan doonaan, noloshoodana ay khatar badan geli doonto. Marka sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa, uu leeyahay, ciidankiina inaad kala baxdaan halkaas oo aad ka saartaan. Ninkan wuxuu leeyahay ciidankaa naga qaada. Hore waxaa idinkugu sheegay qolooyin wax ka hadlaya arrintan, ciidamada meelo istaraatiijiya fadhiyaan, ciidanka meeshaan inuu ka degsado oo isaga fuulo si uu ula dagaalo Xisbullah ayuu rabaa, maadaama ciidankiisa hadda ay dhaqaaqi laayiin. Wuxuu rajo ka qabaa haddii ciidanka UNIFIL meesha laga saaro inay iyagu meeshaa galaan oo markaa ay ciidanka Xisbullah la dagaalami karaan. Haddaba marka ilaa hadda wax tafaasiila ama jawaaba oo Qaramada Midoobay kasoo baxay ma jiraan, inkastoo maalmahan uu cadaadis saarayo ciidanka Qaramada Midoobey. Askariya xataa ka dhintay, qaaraa ka dhaawacmay, waa la duqeeyey, Israa'iilaa duqeysay, adduunyadii dhanaa qaylisay. Waxay yidhahdeen waxaa macquul ma ah ciidankii nabad ilaalinta in Israa'iil iska weerarto oo la iska fiirsado, wax saxa maaha. Israa'iil marka ma kala jecel. Saaka warqaduuba qoray, wuxuu leeyahy naga baxuu dhahay. Marka iyaduna hawshaas halkaasee maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aanu u gudbayno wuxuu yahay, Israa'iil ayaa sheegtay in khasaare weyn uu soo gaaray ciidankeeda saakay ilaa galabta inta aan barnaamijkan ka hadlayo, in markaa askar fara badan ay wax kaga noqotay. Barnaamijkii saaka waa isku xoreeyen inta badan barnaamijyadeeda waa la socotay. Barnaamijkii saaka waxaan ku sheegnay nimanka Xisbullah inay taqriir soo saareen, warbixin ay leeyihiin halkaasay naga soo galeen, nagtaan ka gelinay, kadib ciidanaa usoo gurmaday, gaariyaan ka gubnay, waxay dhan waa la socotaan. Sheekadii markaa inay sax tahay ayay hadda Israa'iil caddaynaysaa. Haddaba marka aan idin tusno waxa dhacay, Israa'iil waxay leedahay 25 ka mid a ciidankeena ayaa ku dhaawacmay dagaal culus oo ka dhacay koonfurta Lubnaan ilaa saakay subaxii ilaa galabtan keliya. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay 25 askari ayaa ku dhaawacmay dagaalka Lubnaan ka dhacay saakay ilaa galabta, oo markaa askarta maanta oo Axada in markaa ay sidaa ugu dhaawacmeen 25 askari. Laakiin Xisbullah waxay noo sheegeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay isugu dareen, inay soo dhuuntaan ay rabeen, laba meel ka soo galaan xuduudka, dhagaha laga garaacay. Saakay ahayd markii barnaamijkaygiisa saakay haddaa daawateen ay ku jirin. Marka nimankaasu waxay sheegeen inay si fiican u garaaceen oo askar badan ka dileen, kuwo kalena ka dhaawaceen. Laakiin Israa'iil maxay sheeganaysaa? 25-aa naga dhaawacantay. 25 markay sheegaan xaalku caadi maanay leeyihin falanqeeyaasha. Haddaba marka qodob kaloo aada u xiiso badanaa noo soo socda oo ku saabsan Israa'iil khasaarihii ay u geysteen gantaalihii Iiraan ee ugu dambeeyey lagu garaacay. Way yaraysay, shacabkeedana wax weyn kama soo qaadin oo waxay tiri wax weyn ma ahayn. Laakiin warbaahinta qaar ayaa baaritaan ugu dhaqaaqay. Waxaa la soo ogaaday khasaaraha inta Israa'iil ay sheegtay 100 jibaar inuu ka badan yahay. Iiraan siday u garaacday saldhigyada militariga malaayiin doolara ku khasaartaan le. Haddaba warbixin yaroo kooban oo arrintaa laga qoray oo aan la yaabi doontaan ayaa barnaamijka kusoo qaadanayaa, laakiin waxaynu kuna yaraa hakanaynaa qadar xayisiis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin
Aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba marka barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeyneynaa, qeybihii ugu dambeey maraynaa. Muddooyinkan warbaahinta iyo Israa'iiliyiinta dowladooda iyo militarigoodu way kala shakisnaayeen. Waxaa lagu kala shakisnaa war xaqiiqa ma keenaana laleeyahay, militariga iyo dowladdu waxbay qariyaan. Haddaba weerarkii ugu dambeeyay Iiraan ay sheegtay inay ku burburiso oo ay ku qaaday saldhigyada militariga, wax yaray kasoo qaadeen ciidanku. Waxay yidhaahdeen wax sidaa u weyn ma ahayn, meelihii ay wax ku dhecdhaceenna waa la xaliyay. Inta badan gantaaluhu meelo badan ay ku dhaceen oo cisla cidla ah. Iiraan marka waxay tiri: "Waxaa rabtaan qarsade, jugtiina waa qabtaan, laakiin mar kale haddaanu soo aadaan iska ilaaliya." Warbaahintoodiiyaa marka daba gashay, way soo baartay warkii xaqiiqda ayadaa maanta la sii daayay. Markaas ay Israa'iiliyiintu yaaban yihin, war waxa been badana, war askarteena been badana ay ku hayaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin la diyaariyo oo ku saabsan sheekadaas. Joornaalka weyn ee Israa'iil ka soo baxay la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa warbixintan diyaariyey. Wuxuu leeyahay weerarkii Iiraan ee dhowaan ay ku qaaday Israa'iil wuxuu geystay khasaare aada u weyn, waxaana meelaha weerarkaasi uu khasaaraha u geystay ka mid ah 10 goobood oo la sheegay inay ahaayeen saldhigyo military. Haddaba joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay weeraradii Iiraan ay ku soo qaadeen Israa'iil waxay sababeen khasaare aada u weyn, ilaa 10 saldhig oo markaa ay kusoo garaaceen sawaariikh. Haddaba waxa uu sheegay in hanti fara badan oo xataa kuwa dadka rayidka ay ku burbureen weerarkii Iiraan ay soo qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa in weerarkaasu khasaaraha uu geystay joornaalka uu ku qiyaasay wixii ay soo arkeen. Waxaa la leeyahay hantida ku baaba'day weerarkaasi waxa uu gaarayaa 40 ilaa 53 milyan oo dollar. 40 ilaa 53 milyan oo dollar ayay leeyihin. Marka waxay leeyihin, ma waxaasaa wax yara saldhigyaa la duqeeyey? Xataa wixii wargeyska laftirkiisu faahfaahin badan ma bixin. Falaqeeyaashu waxay leeyihiin waxaan la baabi'iyey inuu si fiican u clear gareeye, uu sheego, uu yidhaahdo diyaaradaha la duqeeyey kan, laakiin wixii qayb ka midana waa qariyey, warbixintii qayb kalena waa soo saaray, si guud ayuu uga hadlay. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxay ahayd galabnimo Axada. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay oo aanu idinkaga soo gudbinay. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee, cusubta subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garee. Intaan mar kale barnaamijka lamida kulmayna, haddii Alla idmo. Nabadgelyo.